Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba idin daafaca caalamka nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Masraxa Jubbaland TV. Barnaamijka Masraxa Jubbaland TV waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijka waxaanu idinku martiqaadnaa bahweynta suugaanta Soomaaliyeed oo aanu toddobaadba idinku martiqaadno qayb ka mid a suugaantu. Way fara badan tahay, hadday noqon lahayd gabyaayo, geeraartiriyo, heesaa, dhaanteeyo iyo qaybaha kale u kala baxda suugaantu. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah waa Xaliimo Xasan, waa Xaliimo Xuseen, Xaliimo Janno, oo ka mid ah suugaanyahanka Soomaaliyeed, hal abuurka Soomaaliyeed ee gabayada ku tiriya afka Soomaaliga. Xaliimo, kusoo dhawow barnaamijka Masraxa Jubbaland TV iyo weliba Kismaayaba.
Maasha Allah, baraka Allahu fi, alxamdulilah, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Maasha Allah, Ilhaan, waan ku faraxsana inaan maanta kasoo qeyb galo Jubbaland TV oo aan marti maanta aan ahay, oona marti aan ahayna TV-gayga uu yahay, TV-gayga yahay. Maasha Allah, marka maasha Allah waan leeyahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xalimey. Marka aan idhaahdo kusoo dhawow Kismaayo iyo Jubbaland TV, qofka marka u horeysa wuxuu niyadda soo gelinayaa waa qof magaalada imaaday.
Maasha Allah.
Markaas wuxuu jeclaysanayaa kow inuu horta ogaado meeshaad ka timiday Ha, waxaan jeclaan lahaa dadweynaha Soomaaliyeed in badan oo kamid a waxaaba laga yaabaa inay ku yaqaanaan, suugaantaada yaqaanaan, taariikhdaadana yaqaanaan.
iyo meeshu.
Intii sii ogeyd waxaan leenahay waan ugu celinaynaa. Inta hadda ku daawanaysa ee kugu cusubna waxaan leenahay hadda ka bogta taariikhdaadii nololeed, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, shaqadaada, xirfadaada waxay tahay. Iyaan jecelahay inaad xoogaa noo dirmartid intaana barnaamijkeena gudagelin.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, Ilhaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilhaanay, aniga Jubbaland waxay igu leedahay xusuus gaara. Maasha Allah, halkan waxaan maray aniga oo maaragtay, maasha Allah, dadkii ugu horreeyay halkan maray baan kamid ahaa. Dalka Kenyaan tegey, halkaasaan in badan ku noolaa. Insha Allah, yaraantaydiina waxaan ku barbaaray magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya, Muqdisho iyo Waqooyi. Waxaan ku dhashay magaalada Soomaaliya ugu taariikhda dheer, 40 kilomitir u jirta, oo aabbahay dhisay, oo la yidhaha Boocame. Ha, magaaladaasaan ku dhashay. Laakiin anigoo 12 sano jira ayaan Waqooyi aadnay, haddana Xamar waan ka qaxnay, haddana waan sii galay Afrikaan, sii galay iyo qurbaha iyo meelaha. Jubbaland maaragtay taariikh waxay ku leedahay xusuus gaara, waana jeclahay. Xaqiiqdii anigoo idinka maqan baan idinla joogay. Marka runta laga aan sheego, aan been waxaan qofna kaga sabanayna jirin. Maantana waan jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana kusoo noqday haddana in badanna waan idinla jooga, waan idinla joogi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ha, maasha Allah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin,
maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waxaad tahay hal abuur ku cabira dareenkiisa iyo hadba shucuurta taagan luuqadda afka Soomaaliga, islamarkaasina gabayada iyo geeraaradii maansooyinka ku cabira. Hal abuurnimada ma hiddaad u leedahay oo waad hidda raacsatay, mise adiga unbaa isku arkay oo waa hibo adiga ku gaara?
Horta Ilhaanay, waad mahadsan tahay, maasha Allah. Anigu berigaan yaraa aabbahayba horta abwaan ahaa, Xuseen Raage, aabbahayba abwaan, ila jannada ka waraabiyo. Marka waxaan berigaan yaraa anoo magaalo ku dhashay, anigu dadka mihnadahaas matalan baa wax kasoo qaad filimaanta kale maan daawan jiray, maan jeclaynba. Ilaahay ba ima jeclaysa, hadda anoo weyn ma jecli, mana fiirsado. Waxyaalo kale qalbigayga muu jeclayn, laakiin waxaan jeclaan jiray koox Waa Beri la yidhaahdo oo Soomaaliya dabriga nabadda ahayd ka dhisnayd. Waan xafidsanaa, waan dhegeysan jiray. Waxayna markii dambe oo aan fahmay inay tahay kulle hal abuurka igu duugan, midhaha abwaanada sameeyaan baa xigmad iyo dhadhan lahaa. Saasaan u jeclaan jiray.
Qofka kale si uusan u dhuuxansanin
baan u dhuuxi jiray. Marka berigii hore lama aqoon wiil yar ama ilmo gabar yaroo gabyaysa, laakiin haddeer waxaad arkaysaa qof yaroo gabyaya. Berigaa lama aqoon, laakiin waxaan lahaa oo kale gabayada Soomaali diiwaanka u dushaan ka qaban jiray, waan xafidi jiray. Mar intaan weynaaday baan ilaaweyba, laakiin anigu waan qaban jiray sayidiyadaha gabaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadday tahay, diiwaanka Soomaalida dadka taariikhyahanadii hadday tahay, waan xafidi jiray, waan qaban jiray. Marka mana fahansanayn in waxay ku duugan yihiin. Kolley waa gabaya ciilkooda. Markii aan xaggan u baxay ooman iska soo yar burqaday, marka gabayadeedu waxay u badan yihiin kolley markaan wax arko waan dareen baa ila kaca. Xaqiiqdii haddeer haddii Ilhaan, hadda Ilhaanay maanta imaanse ii samee, anoo kuu samayn kara kuuna samaynaya, bay igu yar adakaanaysaa. Laakiin markaan intaan wax arko dareenku ila kaco, meelaan maray isma garto. Wixii markii sidii qof dadka xilliga waxbaa kusoo dega oo kale kusoo dega.
Markaasaa wixii ka caawaa qoraa. Marka gabayo fara badan waxaan ka arkay, matalan ba waxaan ama sheekooyin aad Koonfur Afrika oo kale, gabadh Universal ka soo dayn jiray yaan adigo murgi iyo wiil dariiqyada lagu gubi jiray.
Oo adiga Koonfur Africa Ka tiriyey.
Abaal male. Abaal male, ha.
Abaal male.
Oo waynagii berigii hore inagoo iliya Mozambique, Angola, Koonfur Afrika ma moogid waxaa la shubaan.
Heestii 70
Ha, bal iman garaacsan, ma fahmaysaa? Hadeer wixii iyagoo ina daaqayo ma arkay.
Dee abaal daradoodaad ku cabiraysa.
Marka Abaal male.
Intaynan taas u gudagelin, waxaan jecelahay, adoo aada mahadsan, daawadayaasha inaynu la wadaagno mid ka mid a gabayadaada. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Sahan. Talow maxaad sahaminaysay? Maxaan odhan karnaa Xalimo way sahaminaysay?
Ilhaanay, horta Jubbaland gabayo fara badan bay leedahay. Ilaa 7 gabay waan u sameeyey.
Aad
Iyadoon Jubbaland oon dowlad ahayn yaa 3 gabay u sameeyey oo shirka loo fadhiyo. Xaqii waa sidaas. Gabaygan Sahan intaan joogay baan sameeyey. Waxaa ku jira gabaygan, Ilhaanay, ereyga aga habaa ku jira. Markaan imi maalin baa Saado Cali la waraystay London, anigoo baan jooga ee Nairobi, marka TV-ga saa ugu fiirsanayay. Markaa lisaadoy balka waran baa layidhi, waa dadkii waxaad kula lug baad kula ilaa jannada ka waraabiyo, lug baad kula haydeen baa layidhi dumistii iyo waxaasoo.
Wadanka.
Haa, waxay tiri dee horta waa laga yaabaa in wax jireen, laakiin anagu markaa shicibka yagaanan aqoon ba bay tiri, waana waxba ka garanaynba markaa. Marka horta anigu jacayl Jubbaland unba igu jiray, markasta igu jira, haddana igu jira, laakiin xoogaa waxaad moodaa inaan wax badan ka aqoono af Soomaaliga baan imi dee meel cidhiidhiya ku jira.
Aad u weyn.
Ma garanaysaa hadda dee markii matalan baa qof yar oo dhalinyaro ahoo ama dadkii dagaalada ku dhashay ama kusoo koray oo markii la qaxay wax yar jiray waaba la gartay, laakiin inaga dadka iyaga waaweyn oo kale dad ilaa laga waxbarta af Soomaaliga aan garanayn aad baan ula yaabay. Maalin dhaweed bas baan soo raacay, nin baa baska kuraasta iga horreysu fadhiya. Marka telefoon baa usoo dhacay. Telefoonka waxaan ku garanayaa inuu gabadha la soo hadashay kulle abaayo ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Abaayo, bas baa soo saaran yahay." Wixii baan garan waayay wax ku hadlayo ninkii. Ma garanaysaa hadda? Ereyga aga maalin baan hotel Agan anagoo hoolka joogna uunbaa dad baa sheekaysanaya. Waxay leeyihiin, "Horta agan maxay tahay?" bay leeyihiin. Qaar baa hadlo, waxay agan waxaa looga jeedaa aga, ereyga aga oo lasoo weeyey bay yidhahdeen. Waan yaabay, dadkii baan saa u eega. Waxaan ku iri dadkii baan dabcan inaan wuxu sheego oo bal wixii dame iga dhegaysanayaanba tooda u dhoobanay.
Waa tahay, Halkaas aan kaa dhex galo. Kelmadan agan, maadaamaad abwaan tahay, dadweyne fara badanna laga yaabo amaba aan ognahay inaad maaragtay aad wax ka xafida ogtahay ama wax ka hoga tusaaleyn ogtahay. Bal kelmadda agan maxaa adigu ku cabiray? Dad badan baa waxay u qaateen, waa runtaa, inay agah tahay. Waxyaaba badan bay u qaateen. Bal adoo dadka u sharaxahay kelmadda agah, agan.
Kelmadii agana gabayganaan ku daray oo aan u sheegayo inuu kelmadda aga agan ka da'weyn tahay. Kelmadii aganna gabay kalaan ku daray, sidii roob agan ku da'ay, cadceeduna diirisaa, qalbigu i dubaaxiye, dareenkaa faraxa sida midkii daadihiya noqo. Ma garanaysaa hadda?
Halkaas waxaad ku cabirtay.
Marka Haa, marka agan aan kuusii faahfaahiye, waxaa jiri jirtay berigii hore hees u qaadi jiray Salaad Derbi, wax sida coodankii bari ama ciidi jararood, cosob egan ku baxay iyo cagaarkii danoode. Cosob egan ka baxay iyo agan waxaa lagu tilmaami karaa meel dee intuu roob ku da'ay oo ku da'ay oo barwaaq soorana.
Dhul agana.
Dhul agana, garanaysaa hadda?
Intaasay naga
Haa, marka saasay ahayd arrinta.
Marka
Marka dadka waxaan leeyahay ereyga agan waa saa, ereyga agana dee wuu ka daweeyo, saa maaha.
Waad mahadsan tahay. Marka kelmadaasi aan idhaahdee Maansadaasi Sahan ayaan jeclaan noo guda gasho.
Saasaan ugu daray. Haa, bay ku jirtaa. Bismillaah, waxaa la yidhaahdaa maansadan Sahan. Marka sayidkii gobtaaha, geeraaradiisii, gesigii Daraawiish, Cali Dhuux gadiisii iyo Garaadba Wiilwaal, gufaacooyinkoodii baan soo gudbinayaa gaawaha waa horsada. Sida roob Sanaag iyo seeraha Nugaaleed, sabarada Taleex iyo Booca masalkiisii intuu Sool biyaha dhigay, Qardhasaba wanaag iyo xaruntii suldaamada bari sadaradeedii, Garowana sitaaciyo ku dul suray daruuraha, Saaxdheer dusheediiyo Boohood la sahansaday, Jigjigana sax ugu daayay.
Maasha Allah.
Sabadii aqoontay ugaasyadu siraadeen, Gaarisana u sahan tegay, intuu gedasaq dhexe miray, buurdhuubcaad sudhay, hilaac saban sabdheeyiyo saxansaxo udgoon badan Jubbaland salka u dhigay, ayaan saba wanaagey Jubbaland ku saansaday. Meeshii salkay iyo saldhigay ahaydee sumadaydu tiiley, Carabaha sinteennaa iyo soonaha Yurub, Afrikada tasooca ah, Haddii aan sadcaal iyo safar dheer ku joogo ama saaka joogaba, adigaan saluuglay naftan kugu sasabi jiray inaan subax ku booqdee Jubbaland, Jubbaland ku sahansaday. Sinjigii nawcan ee Soomaalinimada ama saluugi karayo sina ugama maarmo. Ee sida caanihii sooc sibraar iigu shuba oo igu soora dhaantada. Baasha waa la wada jeclaaday.
Baasha dhaantada waa la wada jeclaaday.
Sibraar iigu shuba oo igu soora dhaantada.
Hagaag.
Aga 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 eedba ma laho, afgobaadsi maaho, layskama odoroso. Waa erey da'weynoo af Soomaali idilkii ugxantiisa heedhee meesha uu ilmaha dhigo looga oo hayeeyo u arooro weeyaan. Sida roob gudayo xamaroo gariirka cadcaliyaalo goba iyo warta gaafu buuxsho gobolada dhexana helay. Gaalkacayo roob miray gaalkacayo xareedii ka galac tidhi jidhaamaha isgiijeen rawna u garbaasimay. Sidoodaan gobaaday inaad liban ku geeraartiyo guusha kuula jecelahay. Insha Allah gobaaday nimco aan kaa gadoomayn midho nabada abid guro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka abid guro.
midho nabada Abid guro. Insha Allah.
Insha Allah.
Maasha Allah. Janoy, waxaad hadeer ka mid tahay suugaanyahanka Soomaaliyeed oo wax ku cabiro humaagana ku saaro hadba wixii markaas taagan ama wixii uu qalbigiisu dareemo inuu wax laga curin karayo. Goormaad waqtigii kuugu horeysay oo aad dareentay bal inaad wax curin karto, dadweynahana la soo hor istaagi karto, ma xasuusataa iyo ereyada aad ku garatay?
Ilhaani, waad mahadsan tahay. Anigu waan kuu sheegay, Nairobi wax badan joogay. Weliba qof waliba meelba Ilaahay nasiib uga dhigo dadka markuu yaacay Africa, Aasiya, Yurub, America. Anigu magaalada madaxda dhexdeedan ku noolaan jiray. Marka waxyaalihii marba isoo hormara yaan wax ku cabiri jiray. Markaas waan iska qorqori jiray, sheekooyin baan samayn jiray, sheekooyin badan oo hadda sheeko la yirahdo Layaabka Tahriibka, Allahooy waa tuug na maxaad aragtay ka buusitaa, allahooy ka buusitaa. Sheeko la anaa xoreyso nin waxa weeye Ilhaani meel webi buu wuxuu la dultaagay qori. Marka dadkii buu ka qorigii buu la hortaagay, leeyahay biyahan anaa xoreysay, galaas lagama dari karo leeyahay. Markaan war maxaa dhacayna?
Marka waxaad ka qoraysay xilliga wixii lagu sugnaa.
Wixii lagu sugnaa iyo wixii lagu sugnaa. Marka sheekooyin noocaas oo kale ah, gabayo noocaas oo kale ah, wixii qalbigayga kusoo dhaca waan qorayay, meel baa iska qorayay, waan iska qorayay. Insha Allah dee kolley welwel badan iyo na way iska jireen, dhibaatooyin fara badan.
Laakiin ma xasuusatid miya ereyadii ugu horeeyey ee aad dareentay inaad tahay qof wax curin kara?
Dhowr iyo toban sano.
Ma xasuusataa marka ugu horeysa dareentayba inaad qof wax curin kara tahay oo wax isku duwi karto ama waxaad isku duwday?
Wallaahi erayo waxaa jiray oo gudaha Nairobi gacaltooye kama aan helin, waxaan ku godoomay meel aan gargaar lahayn, gacalle ii joogin oo aan ku goomanahay.
Maasha Allah.
Allaha ruuxii gablana gabana siin jiro, midkii gaajoonayana maal ku guud furo, xanuunku midkuu gubana caafimaadkiishow gacmaan kuu taagtay rabbi oonoo gafayn. Tahriibka guclaynta anigoon badeer ku gelin, markaa god abeesa iyo gaalka magan u noqon, gargaaraa tahay raxmaan ku laqsarisima.
Ereyadaas ahaan
Erayahaas igu horreysay iyo erayaro kaloo iskalama iyo wax lamid oo noocaas oo kale.
Ereyadaasi marka waxay ka turjumayaan in maaragtay xilliga ayadaa dareen adiga kugu taagnaa ay tahay.
ugu Taagnaayo oo aan markaas joogay oo iska dee wakaas wadan kale iska joogtid oo wakaasoo dee wadankeeniina uu iska dhibaataysan yahay.
Aad weyn.
Marka iyo wax lamid oo fara.
Maasha Allah. Maansidan la yidhaahdo Cidla Balastankayga. Kolley balastan kelmadda la yidhaahdo Soomaaliga waxay ka mid tahay dhalinyarada waqtigan aysan garan karin. Waa qof meel cararayo keligii, cidlo balas balas bay dhihi jireen.
Waa saas.
Cidla balastankayga maansida la yidhaahdo.
Cidla balastanka waxa weeye Ilhaani waxa weeye annaga dee wadankeenu barwaaqaynu ahayn, Afrika indhaheedii baynu ahayn, nolosha Afrikaynu ahayn.
Maxaa inaad curiso waxyaabihii kugu sababay?
Xaqiiqdii waxaan maanta laga sheekeyn karo barnaamijkan aan kusoo qaadan karayn ayaynu ahayn. Mar kaliya waa tii dhibaato iyo mucjiso iska dhacday. Markaana nolosheedu aniga markaasaan ifayey oo nolosheedu mustaqbalkaygii aansaa midhaha guro guran maysaan.
Adduunku waa kuu cusub. Aada weyn.
Waa tii nala baxsaday.
Aada weyn.
Dee waatan maanta leeyahay islaanta
Aada weyn.
Marka halkanaanu marka anagoo yaacayna oo dee kolleyba ehelkayagiiyo iyagana iska dhibaata iska gaartay baana baacsanayay.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka tegayo haddana meelo kale sii tagnay, wixii baan haddana soo noqday, waddankayga kusoo noqday. Marka ereygan cidla balastanku waa uun dee uun iska daalaa dhacayskaas, dadkuna igala siman yahay oo dadku aan kala mid ahay. Marka ereyga cidla balastan baa layaa gabaygan.
Waad mahadsan tahay. Siduu ku bilaabmaya?
Bismillaah. Cidla balastankaygii waa taan baxaan baxa baxad sooro oo masiyo bari lama degaan iyo dhuluu bahal ku badan yahay Kenya ku booqday. Libaaxoo barqanaya, shabeel baramadow iyo maska bagagacleeyo, jabise baydageela leh Bidhaan aragtidaydii wati ay badheedhaha wiishu isu baaqeen. Jidhidhica iboodiyo bulxankii qalbiga galay, baabacada dhagaxbaan baashow miciinsaday. Qof Ilaah badbaadshaa bilow nabadgelaayee, dugaagii isbiirsaday barna igama u tarin. Socodkaygii beegsaday berrigii ka qoofo baddaan baday miciinsiga. Libaax baa la weyn iyo argoosto ba'an iyo bahal habar dugaag baan barya daris ahaynoo naftana ay ka baqaysa. Qof Ilaah badbaadshaa bilow nabadgelaaye, mawjadaha boodaa subax soo bariistoo baasha igu qaado, beriga igu tuuro aan badhaadho gaadhay. Socodkaygii beegsaday mar labaad baxaan baxa, mar labaad boqoolaha waanigii badheedhaha boqoshada kumi Xamar. Berigaan jeclaa iyo bartii aan ku koray oo ku barbaaray waayo, beerkiiyo wadnaha iyo boga igaga tiileey. Waan ku soo bariisya, may baanataayo, may booqataayo, ma i buulalaysaa mise heedha bilaneey? Anigaa bariiqdee shimbir baal ka maqan yahay, raaxo uma buubtee. Maad booga dhayanin, adigaa bastaayo, beerkiiyo wadnaha iyo sambabada babanayiyo qalbigaa barmaqan yahay. Kolla heedha bilaney, waan ku soo bariisiyee, bilicdaad lahaydood Afrika baacya dheerayd, baawarkii ma haysidoo adigan basaasane, waa maxay basiirada bogga kaaga taallaa? Kolle heedha bilaney, waan kusoo bariisiyee, curubadii ballaadhnayd, bankigii silsiladaha Jubba, baalaheedii, baarlamaankii sare iyo isbahaysigii meed, sayidkii bartuu degay Axmed Gureyne, baaliyal xaawana ku beegnayd, warshadihiiba booqdoo bartoodiiba waaye. Bilaney, maxaa dhacay? Laamiyadii ballaadhnaa ee bilicda waalaa ciid baa ka buuxdo buuraha karoorane, naaba'akana muxuu yahabaan? Markaas ila hadashay, waxay tidhi: "Bi'i waa Xaliimooy, janno bilicsanay maqal, duul aan ii baqayn, duulaan iiba baahnayn yay baala madow iyo cadow baa i boobay oo anigu reebin beerna. Naabaaqayga kasoo hadhawa bixi laygu raadshaa. Waanse kula ballamayaaye boholyowga daayo, yaan lagu bislaysane, bartii aad ka timi iyo beledka iskaga noqo. Waxse inoo bishaaro ah, beriguu gumaystuhu geyigeenna ku habsaday, gobolada dalkeenana kala gooyay, gabadh yahay, kuwii koofil gowracay, kuwii kalena gaag tiray. Gurmad baan sugayoo geesiyaaba ii maqan. Markaa soo gadoonoo alalaas gobeed iyo xubintaad gaarka u lahayd, goof xaadhadkaagii giblo iyo cayaartumo."
Goob xaadhadkaagii Giblo iyo cayaartumo.
giblo iyo cayaartumo. Haa, barwaaqadu markay
Marka gabadhan kuuga jawaabayso waa waxaad ka soo qaaday dhulkii.
Dhulkiiba ila hadlaya waa anigan weydiinaya De indha meeshii aan ku korayo oo xaqiiqdii markaan airport ka soo degay baan halkaa meel afka la ii saaray.
Yaa kula hadlaya.
Aniguna airportka meel dhow baan deganay, gurigaan ku degayna guri u dhow buu ahaa. 10 guri baa airportka naga xigay, meel banaana way noo dhexaysay. Halkaasa afka la ii saaray. Waxaan ku xakaadii wada oo mar dhow magaalada markaan degaan magaalada marmarayahay, gurigii geeyey. Waxayna meeshii gurigii lagaa soo gelin lahaa baa la Yaa la raadinayaa.
Yaa la raadinaya.
De marka wixii baan tegay, male halkan male halkan male.
Macnaha Wadooyinkii baa xidhnaa.
Baa xidhan. Marka Muqdisho.
Muqdisho.
Marka uun dee magaaladii baan isku wareysanayna, waxaan leeyahay dee maxaa waa sidan arrintu, waa kaas, waa ka waa kaas.
Waa tahay, waa maanse xaqiiqatan qiiro badan bay u weeyaan. Xalimo Jan ayaan kula kaftabe. Waan ku jeedaayo wadankii baad inta badan ku cabiraysaa ama Aad dareenkaa ku cabiraysaa.
Dareenkayga.
Dhanka jacaylka sidaad isku tihiin? Wali samaasaba ka curisay?
Horta xaqiiq marka laga hadlo, dee qofku horta noloshiisa, dadku jacayl waxay u yaqaaniin, marka la yidhaha jacayl, waxay u yaqaaniin laba qof lamaana ah. Jacaylku taa wuu ka baawar weyn yahay. Markaan wax qiyaasana ta wadanimadeeda ka baawar weyn. Anigu haddii aan runta ka hadlo, jacayl aniga isoo maray ma garanayo. Horta qofka noloshiisu jacayl matalan ba noloshaad jeceshahay, wanaaggaad jeceshahay, diintaad jeceshahay, dalkiibaad jeceshahay, soo saa ma aha? Laakiin shaksiyan anigu haddii
Jacayl weli aad maanse ka tiriso adi dhankaaga ma uusan jirin.
Ma jiro.
Aad baad umahadsan tahay. Jacayl kale oo ama asxaab ku dhacay ama uu ehel ku dhacay, adu maanse jacayl oo dhanka jacaylka weli ma aadan eegin?
Arrinkaa May, waan isku fiicanahay.
Iskuma fiicnidin. Jacaylka wadanka.
May, wadanku waa Wadanku baa dari dul saaran.
Waad isku fiicantihiin. Aada weyn. Aada weyn, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Marka garnaqsi baan
Maansadan garnaqsi yaad ugu garnaqsanaysaa marka?
Raggiiyo ina dhalayo. Horta ilaani aan ku sheegay, raggii baan sheeka waxaan ka sameeyey inay raggii shan yihiin. Shantaas way nagu dheeraanayso, mar kalaan ka warramaya. Hal nin baan helay. Afartaa kale magaca iyo muuqa iyo magta waa ka siman yihiin. Marka raggii baan maansadan ugu garnaqsanayaa. Xaqiiqdiina dee waana waxaanu dhalay oo inan dhashay, inala dhashay oo na
Afartaas shanta aad u kala qaaday ragga maxay tahay marka? Noo yara xoogaa noo macnay waqti.
Nin geesiya, nin qiimo leh, nin Deeqsi ah, nin run yaqaan, nin cadaalad yaqaan, nin dee maasha Allah intii nin lagu yaqiin oo u dhammaystiran tahay. Laakiin wuxuu la dhashay afar magta iyo muuqa iyo magaca kala siman. Ha, marka waxaa la yidhahdaa afar shanta afarta kale: Masdilaa, Irmaaneeye, Ida ku hees, Nin lamood.
Ama
Irmaaneeye, Masdilaa, Ida ku hees, Nin lamood.
Masdilaa, Nin lamood.
Ha, afartaasoo la dhashay waa nin iska dhiban dee. Soomaaliya meelaha looma dhabo, wax halka ka yaacinta. Marka hadeeran roonahay, hadeeran roonahay.
Aada weyn.
Marka dee kolleyba Ilaahay khayr ha siiye, mas-uuliyaduna iyagay saarantay ilaa iyo dee ilaa iyo waxaa weeye aada Ilaahay baa saaray. Dee kolleyba ragga Soomaaliyeed waana fiican yihiin, waana xun yihiin oo uu dee wadankeeni kolleyba may garan. Hadda waxaa doonayaan waa inuu bariyey.
Oo xoogaa sida dhamaan.
In badan, in badan.
Aada weyn, Aada weyn.
Marka gabayadan oo dhan mar horay ahaayeen. Haddaan kuusha wax hadeera ma aha. 8-dii February kadib waxaan soo kacay aroortii Khamiistii anigoo leh hadeeray gabaygu geeraarku eegyayo, hadeeray ila gudboonta inaan gabya wixii hore quba. Ma garanaysaa hadda?
Aada weyn.
Marka gabaygeedana mar horay ahaayeen. Raggii baan kula hadlayaa. Nin baan maalin meel ka hadhadlayaan arkay. Marka waxaan ku ma idinkii waxaan sameeyey baa weliba gabdhaha iyo waxaa la hadhadlayo waxaa leh hayo wixii xun baxaa waaluu yidhi. Gabaygu saasuu ku yimi.
Aada weyn.
Marka ragga iskale garnaqsi baa la yidhaahdaa.
Aada weyn. Waxaan jeclaa markaa daawadayaasha u bilowdid inaanan ku wabadin.
Haa, bismillah. Waxaa leeyahay: gacaloo walaalow, geyigeeni weynaa iyo midinkii arlada gubay, annagana na gabawarayo lagagari go-an dusheediiyo dhul aan laga gayooniyo gabaahirigta nagu furay, kaaraha gurguurtiyo beebaha wax gowraca jilkaha nooga dhigay gogol baa weliba golo intaa timi gabdhihii ka faallayn gab lantale adduunya xaajada ku racana wargaaridii ku dahatee guudka kugu xambaartay sida godolka maandeeq dambarkeeda gaamuray gaaxda aad ka nuugtiyo gabdhuhu waa walaalaha, ma gayaan gaf iyo xumo, libintoodu waa gaar waana lagama guuraan. Ka sariir ha noqonini, bal garwaaqso taladoo gedaasaa u garotaa gedda kalena heedhee. Haddii ay gartani tahay wuxuu waa gamboolo, weliba waa garaa dumar caanaha ka shood gala ilaa geel ma dhiciyaan, dhaxalkay ka gaabsheen. Sheekadan wadkeed galay qalbigu uma guuxino, dhagow kaama gurayaan. Anna geenya qaaliya marwa guriga ku joogtayo gaari ku ahaan maayo, gasiinkii macaanaa iyo gogolla kuuma soo wado, jacaylkiiba iga guuri badan baan gocanaya. Xishood waaye lagu guuriyo dhaqankan gaarka u lahaa. Gef kastaoo inagu dhaca odayaasha geedka iyo gogosha loogu wici jiray, gartana sama ku dhaqi jiray. Meelaan gargaar iyo garowshinya aan jirin, garta gaala ay niq caruurtiina ay gura reerahana kala geyn. Inaan ciil la galowleeyiyo laga guurta wiil yahow sowge daa'imaad badin.
Aada weyn.
Garashada sabooshiyo mar hadday gadaato raggii gaadaha yahay, anigu weydin garan waay oo waa horaangayaankiina guurkiina ka gaabsaday kana gawey waayadan. Garashada sabooshiyo mar hadday gadaatahay garkuna ceebta u sido ama golaha kaalaya oo xaajada guracanka ah gibisha nabadda ugu xidha guul aynu gaadhnay, ama labada galow iyo garuunka ii keena idina hoogashada dire.
Idina hoogashada dirac.
Haa.
Ama labada galow iyo garuunka ii keena.
ama labada galow Iyo garuunka ii keena.
Idina hoogashada dirac.
Idina hoogashada dirac.
Haddiinan ka soo bixi karayn waxaasoo oo maaragtay Mas-uuliyad ah.
Haa, hawsha aad haysaan mas-uuliyaddan idin saaran. Haa, meelkaasaadna dhigteene.
Aada weyn.
Dee ama waxaa iska soo wareejiya dee ku faanina saddexdaasi, ama dee waa aan war idinka arko. Dee waatan hadeer adduunkii waa wacd maanta, waaba wax warkii markaan gabaygaa tirinayay. Dee tan maan ogeyn hadda maanta iyo barnaamijkan iyo barwaaqada tan.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxay noqonaysaa barwaaqo.
Aada weyn.
Haa.
Gabaygaasi ma odhan karnaa adigu ku qoseeya mise shacabka un baad ka matashay?
Ma wallahi shacabka ma ka matelay.
Ragga Soomaaliyeed baad ugu garnaqsanaysaa?
May, ragga Soomaaliyeed, wallahi ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. Haa, baan leeyahay.
Aad weyn.
Ilaa waxaan ina haystaa waa waxina wada haysta, wax qof kaliya haysta ma aha. Haa, wadankaagu hadduu barwaaqaya, barwaaqadii baad ku dhex jirtaa, dhibaatadii baad ku dhex jirtaa. Marka wixiina dareenkaaga bay taabanayaan. Waa kaasoo waa kaa.
Waa tahay. Jannoy, weli ma ka gabayday siyaasiga ninka la yidhaahdo, siyaasiyiinta weli ma ka gabayday?
Waxaa jira gabay uu leeyahay, gabay la yidhaahdo Dulmilow.
Dulmilow.
Haa.
Aad weyn.
Marka ninkii baan Dulmilow baan maalin isla hadala. Waxaan ku yidhi, maxaa dalkan iyo dadkan ka rabtaa? Dayn maayo dalkan iyo dalkan. Marka ninkii waxaan niyahow Soomaaliya waad ku hadlaysaa, dadkana waaba jilceen, waxba kuma noolee, dadkan iska daa. Dayn maayo yidhi oo dadkan dayn maayo. Magacayga ma taqaana? Maya. Wuxuu Dulmilow baa la yidhahda. Haye, af Soomaaliyan ku hadlayana aada ugu sii dheeraan. Wuxuu yidhi, aniga xoogaa aad ii garan maysid.
Dee waan waxaan dee af Soomaaligu maba kuu soo raacay. Marka wuxuu ninkiiba ila hadlay: "Dulmilow haddaanay naftaydan la doodo, daaciga wadaadkiiyo ugaas duubka qaatiyo garaada mashhuwada iyo duqowda iyo ikheerada waan dabar jarayaa, dulmigaan u ahay wehel daacadnimna ma ogoli," buu yidhi. Alla dirixsanaya mooryaantu waa dahab, wiila shareeraan wato qabqabliyo dirkiisuna madfac butuulo badana, dowladnimada beentaa diblahana aan dhaafayn, xildhibaana loo daa. Waa beriga hadda xildhibaanada aad baan u jeclay, laakiin waa beriga ayaantii hore. Nimankaas halkaa ii joogu yidhi. Marka gabayga Dulmilow baa la yidhaahdaa, ninkaasaa iska leh. Marka wakaas.
Siyaasadda iyo ninka siyaasiga la yidhaahdo gabaygaasaad ka tiirsay.
Gabaygaasa ka tiriya, mana dhama gabaygu, waa intiisa horaa la yidhi aan maaragta insha Allah.
Aad soo qaadatay.
Aan soo qaatay.
Aada weyn. Adoo ku hadlaya afka sugaanyahanka, khaasatan gabayaaga, bulshada Soomaaliyeed, khaasatanba dhalinyarada, waqtigan xaadirka ah gabayada balsey ku yihiin? Ma xiiseeyaan gabayadiina? Ma dhageystaan gabayada, mise waxay kaga mashquuleen heesaha iyo dhaantooyinka iyo dee aaladahaas muusiga uun la saaro?
Horta gobolba waasi dee waanigan idinla reer Jubbaland waan iska kuun jeclaaday, idinma fahansanay.
Aada weyn.
Ma garanaysaa hadda kolleyba haddeer gabaygu meel fiican buu marayaa. Af Soomaaliga waa moodaa xoogaa inuu jiiro ku jiro, laakiin maasha Allah waan insha Allah waa la fahmi doonaa Ilahay idankiisa. Dee dhalinyarada waaba gabayaysaa, wiil yaroo 20 jiro gabayaad arkaysaa. Marka insha Allah gabaygu si meel fiican baa dee maraya.
Aada weyn. Gabayga la yidhaahdo Galiilyo, Galiilyo maxaad ka galiilyootay?
Galiilyada waxaa la yidhahdaa wax ku haysta oo ku maaragtay ku cududaya, wixii baad ku faraxday haddana.
oo aad
Marka wixii farxad bay kusoo geliyeen. Marka gabaygan waa gabay gaaban, Jubbaland baa iskale. Gabayadan intaan maqnaa tiriyey buu ka mid yahay. Saddex gabay oo iyadu ku jirto intaan maqnaa baan tiriyey. Marka dowladnimada markii Jubbaland la dhisay baan gabaygan tiriyey. Marka Galiilyaa la yidhaahdaa. Galiilyadii garbahayga qalbigii gubanayay, gadgadoonka sariirta hurdadaan geli waayey, idam Ilaahay gargaarkiiyo markaan guushii haleelay, caawan gam ayaa hurdo dheergelaya.
Caawan gam ayaayo.
Oo hurdo dheergelaya. Soomaalay gidigiin waa goobtii Jubbaland iyo gedahaynu lahayn, martidaan geedka u waabay goolal baan qalayaa, gooniyow faraskayga geeyashaal ku xidaysan baan ku gaardiyaynaay, gacanqaadkaysiyo yaa gadaayu diidan.
Ina kuguma diidan.
Marka Galiilyo waa maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabay aad u qurux.
Kulleyba anugu gabayada dee waxlay hadal nin badiyena ma wada odhan, nin yidhina kama yareyna kama wada tegin.
Kama wada tegin.
Waan iska soo gaabgaabiyaa mar haddaan target helo.
Sidiisaba gabaygu in yar baa wuxuu ku kafayn karaa.
Haa, ma jeceli gabayadayda inaan aad u dheereeyo, ma fahmayo, mabaan aabis weydiiyaba.
Aad Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, wakaa.
Gabay kaloo isna waxaa jira la yidhaahdo
Raxmaan Ilaahiyo Raxmaan baan guul ka Haa, Ilhaanay, maasha Allah, adduunyada waa iska itixaan, wax walba iska itixaan.
Guul ka sugaya.
Qofka hadda maanta adiga inagu waynu caafimaad qabnaa, waynu lugaynaynaa, waxa laga inaynu weliba baahanti haysano, baabuur iyo wax wadano. Waxaad arkaysaa mid fuftada ku siqaya. Dad badan baa waxay arkayaan inuu kaas xitaa isagu ka sarreeyo. Ma la socotaa hadda? Mid baa xanuunsanaya, mid baa caafimaad qaba, mid baa caruur haysan, mid baa haysta, mid baa hanti haysan, mid baan haysan. Adduunku waa daarul itixaan. Waxyaalo badan baan qofku waxbuu jecel yahay, waxbuu neceb yahay dadka bini'aadanka ah. Waxyaalo badan oo necbahay baa jira. Waxaa ka mid ah naagaa leeya waxbaa la kufsaday. Haddaan maqlo waan sibaan noqdaa, baan iska jeclahay waxa nadaafadii wax iska jecel baan ahay. Marka waxa dadka salaada jecel baan ahay. Xaafadii aan tegey baan waxaan ugu tegey arrin aanan jeclaysan. Reerka dhan filim bay diintooda caqligooda dhan waa filim. Marka faraantigii ma loo geliyey? Maxaa la yidhi hebel? Maxaa la yidhi kii? Muxuu xalay caawa? Waxaas lagu sii jeedaa.
Musalsalaadkaas.
Waxaasa lagu sii jeeda, waxaasa lagu sii jeedaa. Gabadha guriga joogta hal mar baa talo wadaadkii ma adimay. Hadda marka gabalku markuu dhaco talo ma nagadaadka qaar baa dadka tukan meel odnihii bay caddaaday nasunihii iyo sunadii waxaas meel ku tukada waxbaan waayay, cuntada inta la cunaa halkaasaa loo riixriixaya, waxbaan si la kulma.
Xoogaa dad filimka aad
iyo gurigoo aan nidaamkiisa kala fiicnayn, wixii baan si ushoo ku qaada naa ilaa tanaaba kanaaba u dara dirmada sida meeshaadi baa kuu dhaantay. Wixii baan yaabay. Marka adduunyadana waa iska moogta itixaan. Gabadhii gaarida ahayd oo la odhan jiray Soomaalidu gaari oo gabadh wixii tii gurigeedaba wax kasta oo furtu ilaanay fiicnaa xumaan bay isu bedeleen. Waxaad ugu tegaysaa meel kastood wanaag ku xumaan baad ugu tegaysaa. Waan la yaabay. Marka Waxaan ogaaday adduunkan inuu itixaan yahay, in nebiyadii la itixaamayay, in wax kasto qof aan itixaan marayn uusan jirin. Marka naftaydan kula hadlayaa, dadkan way khusaysaa. Waxaa dulqaado, haba gabgablayni, iska dulqaado. Marka gabaygan waa saa.
Markaad noo dhexgelaysaa, waad noo bilaabaysaa, waa mahadsanta.
Maasha Allah. Wuxuu lahaa: geeraaradaydii haddii aan fallama guro, marka hore gob baanahay, gobgobay dhashaanahay, gaari sharafle baanahay, gun iyo baar xariiriyo gob la miiray baanahay. Ha yeeshee gilgilashada waqtigani guhaadsiya garbaduubka ii xidhay, waxbana yaanan gocanini. Yuusuf oon gefgelin baa jeel gudaha loo dhigay. Walaalihiina guulguul masayrkii qalbiga galay gefkii ay sameeyeen, waxay tala ku goosteen inay ceel gundheeriyo ay godkaa ku tuuraan. Guryo noqodka beenta Yaaquubu geeyeen umuu guuxintaasoo garhka muu casaysana, wuxuu tala ku gaabsaday geefmagale Ilaahiyo Raxmaan baan guuqsugeeyeyba cuntay wixii Suuratul Yuusuf. Aasiyoo gargaar iyo gallad eebba siiyo jannadii guddoontaa, Fircoon guri la joogto xaasnimo ku guursaday. Aniguna gadoodii anigoon ka guurayn, samir baan guddoontoo gefmagale Ilaahiyo Raxmaan baan guulka sugayaa. Guracey adduunyay godoloola badaney, gamboordaaq calaan iyo bakhayl aan waxgaran iyo garmaqaato doqon iyo baalida gargaaraay, naa qalbi gubashadaada waxbana yaanan gocanini. Gefmagale Ilaahiyo Raxmaan baan guulka sugayaa. Adduunyadan guracanka godoloola badanta ah, Ibliisuu ku gaardiyey Fircoon uu giblada tumay, gogosha fidisa ceebtii, sodoh guriga joogtiyo aqoon-yahan garaadliyo wadaadada laga agtiray, qalbi gubashadeeda waxbana yaanan gocanini. Gefmagale Ilaahiyo Raxmaan baan guulka sugayaa. Gada kalena heedhee, shiikh cilmiga ku gaamuray iyo gabanka uu dhalay garbahooda waxa simay malaha saacadda iskuuriyo waqtigaa gabaabsi ah. Gumaystahan gabraartee geyigeena ku habsaday iyo kuwa u guuxaba, guyaal horeba waa jiray geesiyaa hortaagna iyo wiilalaan la geli karin. Neefaraad la gorongolay gal xareeda iyo webi, isagoon xanuun gubin faruuryaha aan gelin karin, wuxuu go-anayaa jira. Geeyo boodahaydoo baydar intuu helay baqal loo xereeyo, intay ciil la bagax tidhi orodbeegsigeedii ka boqooshay goobta waxay bi'isay maa jira.
Warley maalabadaaba kasoo gabagabaysay. Maansadaasi waa maansadii Gefmagalo Ilaah iyo Raxmaan baan guulka sugaya. Aad ayaad u mahadsan tahay, Xaliimo Janooy. Suugaanta Soomaalidu gabayada ayaa ka mid a kuwa ugu faca weyn. Dadka maansoodana inta badan waa dadka Soomaalida indhaheeda ah ama dadka indhahooda garaadka inta badan wax u sheega ah. Gabayadu waqtigii hore waxay kaalin weyn bay bulshada kaga jireen. Halkan oo kale qof intuu gabay ka tiriyaa, waa qof loo dhiibo iyadoo weliba isgaarsiin la haysanin, ayaa wuxuu gaari jiray Jigjig oo kale, markaasa laguu soo jawaabay. Ha, gabayadii meeqaamkaas joogay ee iyadoon isgaarsiin jirin halkaas marayay, maanta oo isgaarsiinta jirto oo eelado horumaray, social media aan haysano, TV horumaray aan haysano, waxyaaba badan aan haysano, maxaa sababay aan odhan karnaa inay halkan la rabay gaari waayaan?
Waanay kusoo sheegayo, wax kasta oo qiima la badnaa waxaan wixii ahayn baad ugu tegaysaa. Waxaad arkaysaa dad heesaya xitaa oo waxay ku heesayaan aan garanay. Ha, qofku hadda hadduu waxaad arkaysaa fanaaniinteenii hore heesay qaadi jireen baa dad dhalinyaro qaadaan. Markaad dhegaysatid meelahay ku heesayaan garan maaya.
Ma garan.
Micnaheed xitaa Waa ma garanayaan.
Beentaa.
Marka mar waxaad arkaysaa dad le wax sheeg inay wax sheegaan rabo oo aad garan waxay ku hadlayaan aadan garanayn. Dee horta bal wixii inay qofku fahmo waxaan oo xigmadii baan waxaan ku leeyahay, wanaagii baan waan kusoo hormariyay. Waxaan leeyahay sibay isaga soo horjeedaan, wanaagii baa guuray, dhinac kale u guuray, xumaanta meesheedii gashay. Marka iskaga dhex matalaqso. Maalin baan waxaan arkay, Ilhaaney, niman waani kuu sheego gabayo badan. Waxaan ka arkay TV-ga, waxaan ka arkay wax marka arkay waan la yaabaa. Waxaan arkay marar mar waxaan ku hamiyaa wadankeena in maxkamada loo sameeyo. Waa sababu dadkii dembiyada galay baa maxkamada la saari lahaa. Dadkii la rabay in maxkamadaha la saaro baa intay halkan oo kale soo fadhiistaan, waxay doonaan iskaga hadlayaan oo dad iska soo kaxaysanaya. Maalin baa waxaan arkay nin ana gabdha calamasita iyo waxaan mise nin baa la soo dhaweynaya. 30-kaas sano waxbuu dhacay, wuxuu dilay, wuxuu sitaana waa xaaraan. Waan yaabay. Marka xaarkii baan xoogaa tix ka tiri.
Qaladaadkii.
Haa, iyo wixii ilaa sidaan markaan waryaa xaarow, bal xaar baan idhi, haddaad xoolo yeelan lahayd, xariir shaal iyo wanaag cimaamad baan ku xidhi lahayn baan idhi.
Xalwoy gabadh xaaji dhalay ayaan ku xerayn lahay. Xishoon annagoon xishoon le wanagan ku horboodayne, xaflad baan kuu dhigi lahay.
Macnaha xaarow haddaad xoolo leedahay waan ku wanaajin Maansidaas halkaa macnaheeda waxa waaye qofkii lacag leh yaa weyn.
Waan ku wanaajin lahayn. Iyo dee dadkii wixii aad laba yaqiiq waxba laga yaqasan hadeerto. Xishoon annagoon xishoon xaflad baan kuu dhigi lahay, xigaalada kii hadlaan xabsigaan u taxaabi lahay. Yacni berigii hore waxbaa wax lagu qiimeyn jiray. Qiimo kasta qofku hadduu leeyahay, haddaad xoogaa yar xaaraan haystay, dadku beela mayada dadkay cuntaa baa leeyahay. Haddaad xishood wax bismillaahi raxmaan ilaahayo xaaraan xuseen aad leedahayna, beela kula habaablaysay oo meel kula fadhiistay. Marka waxbaa isbedelay, wixii qiimayntii dadkaa wixii baa maqanba.
Isbedel.
Qiimayntii baa maqan. Qofku inuu rikoor leeyahayo baarso lama rabo. Weligiiba hadaa sheegaysa, weligaa maxaad ku qubayso, adaaba utaal ku yaala. Marka waxyaala badan baa khaldamay, laakiin maanta waynu roona insha Allah. Waxaasoo dhan in insha Allah yimaadaan baan aad maanta, maasha Allah, baraka aan aad u rajeynaya. Ha dee Jubbalandna mar horena waaba sheegay oon ka hadlay, waxaynu qudanaa waa cadaalad. Madaxweyne qaaliyana waa inoo dhashay, maasha Allah. Shacabkiina waxbay fahmeen hadeer oo sidii hore ma aha. Marka waxaan jeclahay insha Allah in jaanta laysla helo, Soomaaliya waxay ahayd iyo Soomaalida waxay qiimahay lahayd uu dib u soo noqdo insha Allah. Taasaan Ilaahay ka baryayaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kismaayo oo aad muddo ka maqnayd baad kusoo laabatay. Magaalada Kismaayo markaad imaata, waxyaabihii aadka ku cajabgeliya maxaa kamid ahaa?
Nabadda, nabadda. Anugu Xamar baan imi, waa magaala madaxdeenii, waana jecla Xamar, meel inaan ku noolaada aad baan u jeclaa. Marka waxyaalo badan baan kula kulmay. Kismaayaan imi, waan rumaysan waayey xaqiiqdii inay gurigan kusoo degay. Waxaa ku noolaa gabadh guddoomiye ah, nin guddoomiye isaguna ah, laba dhakhtar oo dhakhtar ah, wiil electric powerka oo isna sarkaala. Waa intee? Shan sow ma aha? Albaabkuu balqanaa jira habeen maalin, albaabka naga xidhay bixiye lama fahmayaan, inay ugu cayaarayaan baan muday. Waar albaabka iska daa, albaabka lama xidhay bay leeyihin, moogta. Markaas male ujeeday la socotaa. Waan la yaabay. Marka xaqiiqdii waan idhaahdo Jubbaland waxaa la soo gaari karaa malaa 20 sano kale. Marka maadaama Soomaaliya soo gaari karta baan leeyahay. Xaqiiq waa saa. Way noloshu nabadda wax walba ka muhiimsan. Iyo sharciga, sharciyadda. Haddaan maanta anigu aanan kaa baqayn oo aan islahayn waxbaa kaa dambeeya, dee waxaan doonaan kuu samaynay, soo ma ogid. Marka dadkii oo sharcigii arka oo sharcigii tilmaamayo oo ka baqa sharcigii baa le halkan mar cambaari, halkan mar, halkaa lama mare, haye haye, markaas sharciga ku leedahay. Marka waxyaalihi aan ku jeclaysan ku aad baan maaragtay, marka taasaa ka mid ah. Oo gabay la yidhaahdo dib u noqoshadii aan dalkayga imi, waataan dareen degdegsinya qabay Jubbaland ka tegay. Dooroonayaal dadaalkay qabteen waanigan duxdii dhaydaacay oo ku dabaashay nabad. Qalbi daalay baa intuu doo ka baxay dareenku igu yidhi mar labaad dawooy durdurada Afmadow, Bu'aaloodeynaa, Daawadiyo Gedo, Dalsanay Nugaal, dusha Haradigeed, durdurada Wardheer, dooxada Jigjiga, duntii Gaaris iyo dahabkii Gadood ku dabaaldegoo u dalxiis tagoo. Mar labaad dawey mandiqdan dindoobiga u culo. Naftiba ila hadashood saa tiri, bax ka bax, waxaad ku hadlaysa meesha aan la taagantay.
Aada weyn. Maa sidaas magaceeda la yidhaahdaa hadda tirisay?
Dib u noqoshadii aan dalkayga imi.
Dib u noqoshadii aad Aad ayaad mahadsan tahay, aad ayaad mahadsan tahay.
dalkayga imi, haa.
Maase waxaa jirta iyadan kaloo la yidhahdo Koonfur Afrika Abaal Male. Maasadaasi sidee ku imaatay ood ku curisay?
Waxaan ku curiyey xaqiiq habeen baan TV-ga Universal baa laga soo dayn jiray gabadha ah, gabadh galabtoo kale ninkeedii ka tegay, niman baa usoo dhacay, uur la xaamil ahay, way dileen, tunbay ku buufiyeen.
Oo Soomaaliyeed.
Oo Soomaaliyeed. Waa la kufsaday. Imeydkeedi baa maalintii dambe wiilka markiiba loo soo sheegay. Wiil kaloo isna magaalo dilayso, laami dhexdeed lagu dilay oo TV-ga ka arkay. Saddex wiil oo labana walaaltay midna iyo adeerkood oo yara macal dukaankoodi dab la suray. Qisooyinka aan aad qalbigay u rahay wax kawaasa kamid ahaa.
Taasaad ka samaysay kuwa kale. Waad mahadsantahay, waad noo gudageli kartaa.
Marka waxaa la yidhaahdaa: boqorow Allahayo, waa nagan basaasno, waa nagan boqoloo ku basaasnay ayadoo baddu naga caqarataye, goormaan badhaadhiyo intaan ceel biyala dego aadmigu u boqda lay baahan doonaa. Biidmillaahi eebow, adaa libinta bixiye, ii saxee baryada oo Koonfur Afrika baas iyo sunaamida boqooshiyo barafka oo ku daatiyo fulkaanaha burqanayo balaayada haleelsii. Iska daa qof booqdee, kuwa badda ku jira iyo kuwa beriga joogaa galab ay boqoolaan bidhaan aragga noolaha lagu dima waa badan. Beeshayda yaacdee basanbaasku helay ee boqoolaha ku tegay iyo muslimiinta beri hore berigaa ku noolayd, meeshaa belada tal ka badbaadi eebow. Doontii Nebi Muuse saar baan kuwa kalena bela sii.
Koonfur Afrika abaal male, suluuyow aqoon xume ee ay dhalaa tahay. Umulaha la gubo iyo inamada la dilo iyo arxanliixa suuqii ummadayda lagu dhigay ma ilaawi karaye. Waa eray su-aale, goormaan adduunyada kaa aarsan doona?
Goormaan adduunyada Kaa aarsan doona.
kaa aarsan doona?
Dhalinyaradeenna qurbahay tageen, qaar badan oo ka mid a soo ogaantii ayay in badan oo ka mid ah ilaaween. Idinka dad sugaanyahanka tihiin, ma samaysaan wacyigelino aada barnaamijyo isugu imaataan? Hadda magaalada Nairobi baad ka timiday, intiina sugaanyahanka ku sugan ma iska warhaysaan oo ma samaysaan wacyigelino dhalinyarada yaryarka ku sugan magaaladaas iyo dad miidiyaha u yeedhataan xataa oo idinka duubo inaad ku wacyigelisaan luuqadooda inaysan ilaawin?
Horta xaqiiqatan markaan magaalada Nairobi aan oo ka sheekeeyo, waa magaalo diintu aada ugu fiday, oo aanan odhan karin xitaa masaajidada, madrasooyinka, waxayaal cilmiga ma 100%, maasha Allah. Dhaqan xumaana markaan fiiriyo, wallaahi in badan lama aan kulmin, mana aan arkin. Dhallinyaradeeda 100% waa Ilaahay waynoo hagaajiyey. Af Soomaaligana xarumaha furaayo, waa maaragtay, wuu noo fiicnaa. Markaad fiirisid wallahi Soomaaliya markaad usoo noqotid baad arkaysaaba af Soomaaliga lumay oo dhalinyarada waxa is carabka si yadada waa carabka calashan aad arkaysaa xitaa oo aan garan maaragtay af Soomaali si qof walba shimbiriba codkeed ciday, geedba caynkii midheed bixi xasanaan anna camalka dooqa hawadaygu ilaalay. Qof walba wuxuu doona u yeedhay oo erey bixi xitaa qofka magac qof aad ugu yeedhaysid baa qofkii magacii buuxin maayay meel kale u gelaya. Marka waxyaalahan la yaabay kamid tahay, waxyaalahan la maaragtay maaragtay.
Su-aashayda waxaan u dhigay laakiin suugaanyahankiina ku sugan magaalada Nairobi amaba inta iska agadhidho, ma is urursataan oo ma samaysaan wacyigelino? Ma aha inaad wacyigelisaan geliyo inta ku sugan Nairobi gudaheeda.
Waa in meel kasta.
Suugaanyahanku waa qofka inuu hadalkiisu meel dheer gaadho.
Sax sax sax.
Marka ma isku daydaan inaa hadaladiinu meel dheer gaadhaan oo wiilka yar ee Minnesota jooga, ka yar ee jooga London ay gaaraan wacyigelintiina?
Sax sax, waxa weeye.
Caawa saaka waxaan daawanayay, aan kaa dhexgalay, wiil yar, wiilal yar yar oo dhalinyaro ah oo Minnesota jooga. Wiilba waxaa la weydiiyey Xamar iyo Muqdisho intay isku jiraan. Markaasaa wuxuu yiri, waxbuu sheegay waxaas isku jiraan buu yiri.
Kilomitr bay isu jiraan.
Markaasaa waxaa la yidhi, war Xamar iyo Muqdisho intay isku jiraan? Mar kale wuu garan waayo.
Garan waayo,
Marka halkaas waxaa kaaga cad in dhulkiiba xataa aysan garanayn.
Aanay garanayn, ha, aanay garanayn, ha.
Marka ma wacyigelisaan oo ma samaysaan cod meel dheer gaadho, sida inaad miidiya u yeelataan mar walba aad?
Xaqiiqda waxa wey, horta anigu private baan ahay. Abwaano fiican halka way joogaan, waana ugu imi, waana is aragnay. Dee arrintaas waa inaan insha Allah oon abaabulkeeda iyo tabaabulshaheeda nagama maqna oo way naga dhex guuxaysaa, laakiin waa in dowladduna nala dhaqaajiso oo aanu helo garab. Ma garanaysaa hadda oo barnaamijkii dee maanta dowlad fiicanba maasha Allah inoo dhisan xagga iyo xaggaba, waa in dee loo arko mas-uuliyaddan aanu hayno in lala garab galo. Dee taasaa iyadana meesha muhiim ah oo ku jirta. Marka insha Allah way
Insha Allah way hagaagi doontaa baad ayaad leedahay. Maansada la yidhaahdo Gama aa ii diiday, maxay ku timiday? See ku aad ku curisay oo qiso noocay ku imaatay?
Waxay ku timi maansadaasu, waan kuu sheegayoo, waxa la hal laba midigood la deelmay dhinacna uma badqabo. Adigoo iskaba adoo harsan way ma lagu hargalayo, adoo wadan qurbo oo wadankaagii ahayn oo iska welwelsan oo haddii albaabka lasoo garay miyaa aad leedahay ba haddana ood wadankaagi ka welwelsan tahay. Xaqiiqda markaad wadankaagi waxbaa dhacay, haddana waad welwelsantahay, waad welwelaysaa. Marka habeen baan 2002 alifkii 11kii waata abaara xun dhaceen, abaaraha haddana haystoo kale iyo dagaalaa markaa ku socday baan is habeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ra'iisul wasaare ahaa. Marka waxaan is idhi bal Xamar wixii ka dhacay bal TV ga fiirso. Gabadh baa marka la waray sidaan isu waraysanaa, gabadh caawa loo wareysanaya. Marka waxay leedahay xero magac lahoo maxay tiri bay tiri baan macaa wax keeni macaas keeni jirnay wax. Xeradan waxay tiri lix dumara markii lagu kufsaday bay argagaxeen oo ka yaaceen xeradii. Xaqiiqda waa saa. Marka halkaa markay maraysa waan dib u dhaca, sariir baan fadhiisay, waan dib u dhaca, waa sidii wax suuray oo kale aan noqday. Anoo meeshii jiifan Xamar tegi, Xamar baan kasoo qaxnay, wanaagii aanu haysanay, wadankii, adduunkii, xaafadayadii, gacaltooyadii, macaankii midh haddana kama hayo. Dadkii waan isweyey. Marka gabaygan Gamaa ii diiday baa la yidhaahdaa. Kulley habeenka gabdhahaasi ku yimi waa kaasoo waa kaa.
Marka waad mahadsantahay. Gabaygaasaan jeclahay inaad noo guda gasho oo aad bal dadweynaha aad ku radiso.
Ha, maasha Allah. Gelin dhexe habeenkii waxa gama i diiday oo goof xadhadkaygii hurdada aanu geeli waayey, geeyankaygii baan waayay iyo gabixii galkaye dareenani kay garaba gubaya labtayda. Aqoon-yahaan dawacogiga tayba gama i diiday oo gaarida hungowda aniga gubaysa labtayda. Gabdhaheenna oo lagula kaco ceban gaaran waaye, sodohaha la gabawaaray ayagama ay diideen. Qabqablahaan gadoodaye intuu gadabaalaxleeyey, galabtuusan dhigalaxsanayn cila gubanaya, dadkayguna maskaga caashada gama ay diideen. Gucla oroodka raacdada dadkeer nolosha gobaya oo gees walba u caraaray oo badaha qargelayo, gurbood ka dhammadayba aniga gama ay diideen. Gobolada dhulkaygan ooy nimcadu galangaal caynayso, dadkayguna ka gajoonaya gama ay diideen. Waxbase hadalku yuu ila gudbine, waxaan kuu soo gaabshay oo aafadana haysiiyo dhibtanay ula tahay labtaydu waa midaan abuura ee Rabbiyo ururi Soomaali amiin taydhaha Allana uu aqbaalayaye.
Aamiin, aamiin, aamiin baan leenahay. Ilaahay uu aqbalaya insha Allah. Aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka saad iiga ogolaatay. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka leh, aabbayaasha leh, kolley dhalinyarada wanaagooda iyo xumaanshahooda wuxuu ku xidhan yahay Waalidka, barbaarinta.
waalidka. Waa run.
Waxaa la yidhi xarafka alifkaaga dhimay albaqru kugu dhima.
Waa kaa.
Marka waalidka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacab weynaha, dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed, maxaad dardaaranka ugu dambeeya barnaamijka waan soo gabagabeynaynaa aada u dirayso muxuu yahay?
Horta maasha Allah, barak Allahu fi, waan ku faraxsanay maanta Jubbaland TV inaan maanta maarata igu wareysatid adigoo Ilhaana. Taas waa farxad. Farxadda labaad, waxaan salaan kalgacal iyo qiimale u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Aana leeyahay abaarta haysata Ilaahay naga dulqaado, colaadaha Ilaahay naga dulqaado, dowladeenu tii taam noqoto oo lagu liibaan Ilaahay ka dhigo. Dee kolle waalid waa waalid, waa macaan yahay. Ababintooda iyo wanaagooda iyo maaragtay, maasha Allah, waa maasha Allah. Marka waxaan insha Allah salaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo aan leeyahay maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan salaan iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaan kaloo qiimale usoo jeedinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, maasha Allah, oo maasha Allah adiga iyo aniga iyo inagoo dhan ba qaali inuga ah, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, insha Allah Ilahay idankiisa waxaan leeyahay Allaha dhulka daasaye, buuraha ku dangiigiye, dabool cirka uga dhige, daruuraha quruxda liyo cadceeda ku daahayee, dayaxa nugur uga dhigaan, anoon daalayn baryada dalbaa naxariista weyn inuu degdeg noogu furo. Ilaahow daayinow colaadana daashatiyo abaarteer nagu damtidhi, raxmaan degdeg nooga qaad. Allow roobkooda iyo raxmaan duunyadu dhashaa. Dembigan annagaa galloo dulmiga kuma lihid waxbaba ee Ilaahow daayinow raxmaan deeqdaada weyn daboolada nooga qaad. Waxaan kaa doonaya, waxaan kaa dalbaday, adaan cidu doonanay, anaan meel kale ka dayin oo baryada ha ka daanu yidhi. Ee Ilaahow daayinow raxmaan naxariista dihin daboolada nooga qaad. Allow nagu dayr, allow, allow nagu daah, allow, allow noo daa, allow. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Roodo aan idhaahdee Xalimo Janno.
Hadal kuma jiro.
Xalimo hadal kuma jire. Magacan Janno waa naanays. Waa xaqiiqatan janno waa wax la wada raadinay.
Maasha Allah.
Aada loo jecel yahay.
Maasha Allah.
Bal siyaabuhu ku baxa wax ma nooga sheegi kartaa aniyo bulsho weynta, adigoo raali ah?
Wallaahi magacan horta cabaar baynu sheekaysanay. Maantana ma jeceli in insha Allah markan iyo mar labaadba inaynu sheekaysano oo suugaantii baa kuu dhiman, waxa kuu dhiman sheekooyinkii.
Ayaad jeclaan lahayd.
Marka Ilhaanay, waxaan ku leeyahay magacaas haddaan noolahay isagoo faahfaahsan baan bulshada iyo adigba idiin dhiibaya, laakiin waa mar kale oo suugaanta ku xigta oo idinla wadaaga Ilaahay idankiisa.
ood nala wadaagi Hadduu Ilaahay ka
Sidoo kale waxaan salaamayaa, salaan qaaliya oo soo gudbinaya, maasha Allah, agaasimaha TV-ga Jubbaland Saxan Saxo iyo shaqaalaha iyo gabadha qaaliga ay wareysanaysaa Ilhaan Laki. Maasha Allah, dhammaantiinba waxaan leeyahay ku ciida caleenta geedaha. Congratulation, maasha Allah, barakallahu fiik.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni Masraxa Jubbaland TV oo idinka imanaya TV-ga xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ilhaan Maxamuud Cabdi, Ilhaan Laki. Waxaa inoo qaabeynaya kaameradihii quruxda badnaan, aada uga mahad celinaya waa walaalkeena Cabdiqaadir Liish, aad baan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan 1001 jeer mahad celinayaa waa Xaliimo Xuseen, Xaliimo Janno, oo barnaamijka marti iigu ahayd, oon leeyahay 1001 jeer waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan 1001 jeer mahad celinaya guud ahaanba bahda warbaahinta ee Jubbaland TV oo ugu horeeya agaasimaha oo barnaamijkan soo bariday. Guud ahaanta iyo guud ahaantiin dhammaantiin inta aynu barnaamijka xiga ku kulmi doono, isku duubni waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalimo, waa mahadsantahay. Thank you.